Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha ka soo baxaya safka khawaarijta ee isku soo dhiibaya dowladda, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu cafis u fidiyey qof kasta oo ay qaldeen cadowga oo doonaya inuu dadkiisa si nabada ugu soo laabto. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, boqolaal maleeshiyaad iyo horjoogayaal isugu jira oo muddo dheer ka tirsanaa cadowga khawaarijta ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo iska soo dhiibay deegaanada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo magaalada Muqdisho, kuwaas oo soo dhoweynaya daryeel ka helay dowladooda, sidoo kalena ka badbaaday shartii ay u diyaarinayeen khawaarijta. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhiirigelinaysaa dhallinyarada ay qaldeen khawaarijta inay isku soo dhiibaan dowladooda. Sidoo kalena dowladdu waxa ay bogaadinaysaa kaalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka qaateen inay caruurtooda ay ka soo reebaan khawaarijta. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an ciribtirka khawaarijta, kuwaasoo ka dhaga adeegaya inay ka faa'iidaystaan fursaddan, waxaana ay wajihi doonaan cadaaladda, waxayna mari doonaan jidkii ay mareen kuwii ka horreeyey ee ku baxay gacmaha hay-adaha amniga iyo cadaaladda ee dowladda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.